Bakhilana aad baad mahadsantihiin. Intaana u gudbin baqbaqdii Caare, halkan la dhegeysta jawaabta uu bixiyey mid ka mid a saraakiisha ciidamada Harti ee ku sugan gobolka Sanaag. Meel 20 kilomitr jirta magaalada Ceerigaabo ayuu ciidan aad u badan ku haystaa. Fariintii ugu cuslad ayuuna u diray taliyahan. Daawasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، marka hore Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, isagaan u mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo aan kaga jawaabayo warbixin ka soo yeedhay habarwadaagay Siciid, Korneyl Siciid Cawad Caare. Aniguna waxaan ahay Korneyl Saal Faarax Raage. Marka koowaad waxaan leeyahay shaksi ahaan, Caarow, innagu laba korneyloo habarwadaaga baynu nahay, si fiicanna waa isu garanaynaa, haddii ay taariikh tahay iyo haddii ay wax kale tahayba. Intaa markaan ka imaado, horta waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi gobolka Sanaag guryaha Turkiga nooga dhisan buu ka mid yahay. Waxa weeye, waxa la yidhi nin hameeyey run haasow ama haatif wuxuu sheegayo jin hawada ka soo degay boqornimo ku heesay. Sanaag xaqiiqada dhabtaa marka la taabto waa shan degmo. Shanta degmo haddaad abtiyadeenoo dhan isku wada duubto, hal degmaa ku leedihiin, degmada Ceerigaabo. Waa la yaqaan, Soomaali oo dhammina waa taqaanoo, afar beelood baa la yidhaa. Saddexda degmo ee kale waxaa iska leh Harti baa iska leh. Taa waxaan ku leeyahay, jin baa kula faqay, jin ayaa kula faqay ee istaakfuro la dheh oo ka istaakfurolayso. Ta labaad waxa weeye, waxaad tidhi rag baa dunida joogi jiro, waa la garanayaa. Habar wadaag dagaalkii ilaa 92, 93-kiina shaqadaadu waxay ahayd waa la garanaya. Maantana awal anigu waxaan islahaa Carre iyo wixii la mid ahaa Laascaanood bay ku waaya arkeen, laakiin inaynaa weli waaye arkin ayaad mooddaa. Waxaan ku leeyahay taana haddaad nin raga ahayd iyo haddii aad waaweyn, rag waaweyn aad ka sheekaynaysoba, farda laysugu joogo maxaa laysugu faani? Almiidaan waasac, almiidaan waasac. Hadalkaannu annagu ka xishoonnay inaad tidhaahdaanna xaq uma lihidin. Taasina waa qodob. Qodobka labaad, nabadgelyadu nin walba dan baa ugu jirta. Waxaad mooddaa in nabadgelyadu ay cid gaara saaran tahay. Bal hadda ninkii caana ka daataan iyadana aan isla eegno. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi ama Khaatumo SSC aan sheeganno ama aan Puntland sheeganno, adeer waa gobol Harti, xaq bay u leedahay SSC, waa Harti. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa le hadday yidhaahdaan, waa niman Hartiya, xaq bay u leeyihiin, waana degan. Dhulbaanta iyo Warsangeli awoodday gobolka Sanaag ku leeyihiinna kuma lihid, dhulkay ku leeyihiinna kuma lihid. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, waa inoo iyo goobta raggu ku kala baxo haddii Ilaahay idan kaga dhigo. Waanu jeclay nabadgelyada, wuxuu yihi caana waa jeclaa, laakiin markay candho dabeeraad galeen baan nacay. Haddii nabadgelyadii iyo dadkii wada degganaa ee waxa weeye wixii ay soo mareen aad garanayso, ee weliba raggii difeetada u geystay aad ka mid tahay adigu, oo meelahaynu isla garanayno aad hoos ugu noqotay, waan isla arkaynaa. Ninka yeelan doonana waa la arkaya. Malaha waxaad halmaansan tahay adigu nin Habar Yoonisa baad tahay, ninka keliya ee degmo aan maanta ku lahayn gobolka Sanaag inaad tahay waad halmaansan tahay baan u malaynaya. Haddii riya jirtana adigaa riyooday. Ka kac adeeg, ka kac, annagaa kaa kicinayno, anaa walaalkaaya. Haddaad ka kici weydana waynu isarag. Aadna waa u mahadsan tihiin. Intaasaan oranaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, Carre Jawaan jawaabtiisa gadaal baan ka siin doonaaye, bal ila dhegeysta wuxuu leeyahay, ila dhegeysta wuxuu leeyahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Kale weeye guryaha ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay. Doonaya inuu farageliyo.
Wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Salli calaa sayidina Maxamed.
Waad ila soo aragteen baan filayaa. Waxa weeye Cabdijawaan wuxuu, Caare Jawaan wuxuu ku hadlayay. Haddii Caarow, Isaaq Muuse Ismaaciil baa ka taha, Muuse Ismaaciilna Sacad Yoonis baa ka taha. Meeshay dabadu Isaaq kaga taalaad kaga taallaa. Laangaabnimo hadday cudur dhimanaysana adaa u dhimanaya. Waxa jawaanka kaa dhigay oo sidaa jawaanka kaaga dhigana waa laangaabnimo. Waxaa kaa buuran oo kaa buuxaana waa laangaabnimo. Cerigaabo xaafadaad ka degan tahana waa garanaynaa oo waa dayacan, ma fahantay? Reerka aad ka soo jeedid ee Sacad Yoonis, aniga nin adeerkeeya Cabdihalas la dhaho, reer Ceerigaabo waa garanayaane, Cabdihalas la dhaho baa kaga gurya badan. Waa Sacad Yoonis oo dhan marka la isku geeya Cerigaabo. Anigu hoos baan kula soo degay, anigu Harti waa kasoo degay, Warsangeli waan kasoo degay, anoo nin war laba ah baa kula hadlaya. Marka Cabdijawaanow, Caare Jawaanow, Caare Jawaan, Rabbi tolayow, Carafooso, Carafooso gobolow, cidna colaad waxba kaga qaadi maysid. Naftaada saa u buuranaya maskiinada ah oo xabaddu futada kaga dhacayso, dadkii kalaanu la yaabanayn. Waabase adigoo afar xaba arbaca nafaara ba annaga raba inuu noo soo dhaarto.